Iskale Kablalax baa iskale. Waa in Absame kasoo qaarkood ay soo degaan Laascaano oo ay qaataan Qorilugud oo ay qaataan Ballidhiig oo ay qaataan dhulka, soo gala dhulka, soo dega, soo deegaameeya dhulka.
Insha Allah inaad aad baad umahadsan tahay.
Oo bahgari Ha timaado.
Dow weeye. Dow bay hadalkaasu dow buu nagu yahay, waanu dow qaadanaynaa.
Xiniyaha alla idin qabay, dhulka idinkaa leh.
Waa runtaa inaadan waa yahay, insha Allah waan dadaalaynaa insha Allah aad.
Ku socda, soo qaqabo dadka kale.
Insha Allah.
Anigana Messengerka dhowr jeer baan kaa soo wacaye, Messengerka iiga jawaab markaad ka baxdo.
Haye, insha Allah inaad haye. Salaam calaykum. Okay. Waryaan soo qabtaa marka. Gabadhi waa weli ku jirta. Sayruqay jar xaggaa ka jira, anaa jaray, waan jaray. Saalax ninka la yidhahdo bal qabso, Saalax, Saalax bal qabso, soo qabaad mar walba ay leedahay, mar qabsanayside. Saalax ninka la yidhahdo qabso. Saalax waa mar dambe, kuwa mar dambe ay soo qabsaa, soo qaba haydheen. Nabad ay adeer saax igu salaam. War waa idin salaamaya Soomaali Maxamedey, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkayga insha Allah. Ciise Sargojiya, Cali Sargojiya ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi dumar buu naf fiday buu igu yidhi, bal nin ragaa tahay adigu soo qabsa, xiniyaa kugu yaallay, waxba caydaa soo qorin. Haddaad nin raga tahay anaa nin kule bal soo qabso, waan ku soo qabanaya, qabso, qabso, bal qabso haddaad nin raga adigu tahay. Dumar buu naf fiday waa adiga leh, inay kaa fiican yihiin baan kuu sheegay dumarku. Adigu soo qabsanin haddaad tahay, xiniyaa kugu yaalle. Wuu rajegti garay xaar weyne, xaarka iska adeer meeshan horaa looga cararay, nin baan ahay, dumar buu naf ka day, adaa nin sheeganay maad soo qabsatid? Ya yaa soo qabtaa? Naag buu nif ka dayay buu leeyahay, naag buu nin ka dayay. War adaa nin sheegan hayee maad qabsatid bal adugu. Arka ogaadaya ninka la yidhahdo qabso. Carwa kaasa nin idoora soo qabsada xiniya intuu sheegto. Xabadda ma nin hadal israg iskaga celi waayo, xabad iskaga celi. Reer dhabar weyn. War waa ku salaamay.
Haa, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Banaanka iska banaanka qarsoodi noo qarsooday adeer macaane, sharciga ka mid maaha.
War banaanka halkaan mugdi aan ku jiraynaa, niyow, geel baan la joognaa, qarri juuqaan joognaay.
Geel nin ku jira maanaa anigu la hadlahayo, dadkii reer magaalka ahaa baan hadda la hadlaya, siyaasadda hogaaminayay.
Qarri juuqaan siyaasadda ka hogaaminaynaa niyo.
Oo dee geelaaba muhiima, geela noogu qabo, soo saar nin anigu inuu qarsoomo ma ogoli adin adeer, ha igu khaldamin. Banaanka iskan banaanka, haddii kale laynka iga baxa.
Waan soo qabsanayaa.
Okay, mar kale inoo tahay haddii alla idmo, markaad soo diyaar garowday imo.
Hor diyaar baan nahay niyow.
Okay, ukaadi adeer, ukaadi, waqtiga luma diyaar mayihi. Cabdi Maxamed ninka la yidhahdo qabso, Cabdi Maxamed, Cabdi Maxamed ninka la yidhahdo qabso, Cabdi Maxamed ninka la Deeq Sheekh, Deeq Sheekhow waa Cabdullaahi waan kusoo qaban Deeq Cabdi Sheekh Cabdullaahi Maxamedow. War qabsan ninkaa baasho agtaallow. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waraana waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
War waa gobolkee?
Waa Qabdaare.
Haye.
Ii waran xaaladda, ii waran.
Ilaahay xamdi, meeshii baad xaafadii laftirkeedii aan ka soo jeeday baad gashay.
War waa saas, ma garanaysa, agtaadaan ahay, maalin baan isku aragnay 24 oo saan kuu moodi jiray nin yar inaad tahay. Nin gaaban saan kuu moodi jiray, maa nin dheero u tegey meesha.
Haye.
Marka niyo.
Okay, aad baad u mahadsantahay. Horta waa ku salaamay, aad baan u faraxsanahay nin ogaada inaynu meesha soo galo. Dagaalkan kadalaascaana ka socdo ee qoys daarooda oo dhulbaanta ah oo aan ognahay meesha uu inaga taagan yahay iyo gobonnimadiisa iyo carruurteennii iyo maatideennii iyo sida uu inaga yeeri jiray Soomaali oo dhan markii ayna dhiibaysay, in ogaadeen maanta isaga oo Garxajis ka soo duulahaya Gaashaamo iyo Daroor iyo Harta Sheekha, in ogaadeen ana alla uu colaad xitaa laba nin uu dili waayo, maxaa kalifay oo ama dhulbaanta uu soo gurmo waayo? Bal ka jawaab arrinta, adaa lagu hayaa.
Nin bidaar weyn oo gadh weyn waa u baahnaa Ogaadene.
Horta markii aan ka hadlayo barnaamijkaas, waxaanun isleeyahay waa nacasnimo unbaa isleeyahay, ma garat?
Si fiican.
Wax kale oo aan ku macnayn kara ma jiraan.
Si fiican.
Waxay ahayd gobay baa wuxuu ahaa waa lagu digtaa ninka walba waxa hadduu ku daraan jiray maalinkuu ku dalleensado.
Rag haddaad kana leedihiin dil yaqaan gaadha waa lagu digtaa maalinkay xagashu daacdaaye.
Hay.
Dhinac wardaga haye.
Waxay ahayd, ma garanaysaaye, maanta markii aan fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, Ogaadeen iyo Daaroodba waa daadinayaan, aad bay u daadinayaan, way liigayaan.
Waan garta.
Barnaamijka maalin dhaweed waxaan dhegaysanayay nin sheekha oo la yidhaahdo Sheekh Cabdullaahi, waxaa la dhahaa Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar baa la yidhahdaa, waxaa weeyaan waa ninka
waa Godobiirse weeye, Godobiirse weeye. Waa dhegaysanayay lahaa labada qof, madluunka iyo daalimka, labadaba hadday ku dhintaan waa ehlunaar. Weligeed aayaddaasu meeshay ku taalla anugu ma garani, diinta waa naqaanaaye.
Macnaha dagaalka diinta anigu laftaydu ma ihi nin caama ahe, culimadan ku jiraa.
Si fiican.
Way ku jirtaay oo magaraysa xadiid baa odhanaya nabigu sala allahu alay wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar.
Waan garta.
Xadiid weeyaan saxiixa oo sugan.
Waan garta.
Labada muslimiinta ah markay seeftooda iska hor timaado, ka la dilay iyo wax dilayba, ma garanaysaa, waa wixii saxaabadu su'aal bay ka weydiiyeen, naartay gelayaan. Kii la dilay, ma garanaysaa, muxuu naarta ku gelayaa? Baa kan baa wax dilay. Wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam wuxuu ku dadaalayay inuu walaalkii dilo.
Waan garta.
Nabigu sala allahu alay wasalam saasuu kaga jawaabay. Sheekh Cabdullaahi Jawhar hadalkiisii haddaad dib u dhegaysatid iyo haddaad hore u dhegaysatidba, wax la irir buu kiciyey, aad buu irir u kiciyey, weliba taxriir wuxuu ku sameeyey aan caadi ahayn.
Waan garta.
Aad buu u xarakeeyey, ma garanaysaa, wixiga waxay ahayd, ma garanaysaa, ramin wax la yidhahdo ku sameeyey, ma garanaysaa, ma garatay?
Si fiican.
Raminta af Soomaaliga markii laga hadlayo, gobayadii, ma garanaysaa, sayidkana way ku jirtay, gobayadii Raagowaas, ma garanaysaa, lagaga soo horjeedana way ku jirtay.
Waan garta.
Raagow ha raagin intaad ramin ogaadeenki bay ahayd, ma garatay?
Waan garta. Waan garta.
Waxa weeyaan ninkaasi Daaroodna wuxuu ka dhigay dad dembiilayaal ah oo haddana Ogaadeenka iyo nimanka leedo, ma garanaysaa, Absame kuumadee wuu ammaanay. Ammaantaas haddana waxaa ku dhex jirta Daaroodow naga fadhiista.
Waan garta.
Daaroodow naga fadhiista, war irirown idinku toosa oo magaraysa waad hurdaan, intaad toostaan hana soo dhex ordinaya, naga fadhiya idinkuna sida, ma garanaysaa, Daaroodkana dhex ordinu leeyahay.
Waan garta.
Waa erayo sarbeeb ah oo magaraysa anigaa maalin aan ma soo gala lefafka iyo waxyaalahan ma soo gala. Anugu maalin baan la hadlay, waxaan ku uri culimmada Soomaaliyeed ee waaweyn ee ixtiraamku inaad ka mid tahay, ama sida xaqu yahay Sheekh Cabdullahu kaga hadal, ama ma garanaysaa naga aamuso, mar dambe aan uga hadlin.
Haye.
Soomaaliga, ma garanaysaa, markaa dee soom baa kugu jira oo in layska yar gaabsado aad bay u fiican tahay.
Si fiican.
Laakiin markii hadda dhankan Hawiyaha iyo dhankan aad fiirisid, maalin dhoweyd nin la yidhahdo, ma garanaysaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya federaalka baa hadlayey.
Waan dhegaysanayaa.
Ninkaa markuu hadlayey, niman Puntland u jawaabay, wax kale oo ka jawaabay ma laha arrintaas ayadaa.
Si fiican.
Ra'iisul wasaarihii asaga ka weynaabaa joogay meesha oo inuu ka hadla la doonayay.
Oo Oo xafiiskiisii u isticmaalahaya oo xafiiskiisii u ka hadlahaya.
Xafiiskiisa uu ka hadlayaa.
Si fiican.
Culimada, magaraysa, Hargeysa ka soo hadlaysa markaad dhegeysatid, waxa ka Hargeysa iyo dhankaas oo dhan waxa ka soo hadlaya waxay leeyihin war Dhulbahantu dagaalka joojiye, war Dhulbahantu dagaalka joojiye, war Dhulbahant. Horta dagaalka ma Dhulbahantaa wada? Waxyaalaha aan aadkiisu weydiinayo, ma Dhulbahantaa wada mise Idoor baa wada?
Si fiican.
Dagaalkan nimankaa Idoor markay hadlaanba waxaa ii siyaada cadho iyo dhibaato iyo xanuun aan, magaraysa, aan haynin awal horaa ii galaa, ma garat?
Si fiican. Si fiican.
Hadday Ogaadeen tahay iyo hadday, ma garanaysaa, ay Kumado tahay iyo hadday Daarood tahay iyo hadday Kablalax tahayba, dagaalka waa la gaabinayaa, aad baa loo kuwan Harti ee meesha tegey baa gaabinaya, ma garat?
Si fiican.
Kuwan Harti ee jooga meesha hiilka u tegey laftoodaa gaabinaya oo qaabkii ay u dhaqmayaan magaraysaa gaabinaya.
Si fiican.
Hal qoys baa jira waxa magaraysa hadda maalmahan taakulada ciidamada meesha tegey taakulaynaya.
Si fiican.
Qoysaskan kale ee ciidamadoodu meesha tageen magaraysa way iska aamusan yihiin, ma hadlayaan. Ciidamadoodii baa meesha jooga,
Si fiican.
Ma ayna dhaqaale mayna ka dabageynin, cunto mayna ka dabageynin, waxba mayna ka dabageynin. Wiil yaroo dhalinyaro oo meeshaa la geeyey oo gaajooday magaraysa muxuu iska celinayaa?
Waa waxba.
Raggii waaweynaa ee salaadiintahaa ee wixiga ahaa wax shirar qabanaya, wax isu imaanaya, hal guddi oo ay magacaabeen magaraysa qoladan magaraysa Puntland oo ay ugu magacaabeen magaraysa maxay iisoo dayday dadka soo qaxay u magacaabeen. Waan maqlayaa dadka soo qaxayaa la taakulaynayaa.
Si fiican.
Ayaga laftoodana maraad ka hadlayso waa ka hadlayaad guryihii baa lagu qaaliyey, adiga laftaadana ayaan la ah.
Si fiican, waa run.
Arrintaa ayadaha markii aan ka hadlo anigu wallaahi niyaho aad iyo aad bay ii dhibaataynaysaa. Marar badan waxaan is idhahdaa ma garanaysaa sidaadoo kale taan baan dhex jiifaaye haddaa adigoo wayeemi dhex marayaan ku arkayey.
Wayomi marka waa waqti hore, waa December weye.
Wayoomi adoo dhex
Waa December. December baa waxaan ka shaqaynayay Denver, Colorado iyo Portland, Oregon baan ka shaqaynayay December dhan. Markaasaa habeen walbaan marahayay 90 miles per hour dabayl ku socota, afar gaari oo idi hor socotay oo ii muuqatay, afartiiba dhacday.
Waan garay aduu niyahow magaaladaas baa dhex jiifaa. Marar badan waxaan is idhahdaa niyahow bahalkan muuntu diyaarad ku noqo Laascaanood ku geeyo.
Si fiican. Okay, waxaan ku idhi maxaad dhihi lahayd, aan soo gabagabaya intaad ii soo gaabiso, tolkeen Absame maxaad dhihi lahayd ood meeshan u marin lahayd? Wayna dhegaysanayaan Jigjiga iyo Qabridahar iyo Wardheer iyo Dhagax Buur iyo Goday ilaa Nogob Erar ilaa Jigjiga waa laynaga dhegaysanayaa ilaa NFD. Maxaad dhihi lahayd ilaa Jubbaland? Maxaad tolkeen dhihi lahayd?
Tolkeen waxaan dhihi lahaa niman yahow, ceebtu waa inaga dhaxaysaa, dhinaciina ka ilaali, ceebtu waa naga dhaxaysaa.
Si fiican.
Dhulbahante dhibaatada ku socota Dhulbahante kuma socota, Daarood bay ku socotaa.
Si fiican.
Magacuna waa inaga dhexeeyaa.
Si fiican.
Daarood baa la wada leeyahay, ma aha Dhulbahante iyo Harti baa dagaalamaya.
Si fiican.
Idinkuna godobo badan baa meesha idinkaga maqan.
Si fiican.
Bale dhulkiinnii baa ku maqan.
Si fiican, oo reserve area ay door ka buuxaa.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ceebta naga dhiciyaan leehay.
Aad baad umahadsantahay, waa ku salaamayaa inaadeer.
Dhinaciina ka ilaasha, ceebtu waa naga dhaxaysaa baan leehay, ma garatay?
Aad baa umahadsantahay inaadeer, waa mahadsan tahay. War waad maqlaysaan Absamow, waad maqlaysaan, arrintaas waa inoo wada taallaa, ceebtaas waa mid inoo taalla, xaggaaga ka jarada.
Sida loo Sida loo jaraan aqoonin, marar badan baan kusoo qabsan lahaaye.
Iigu ilaahay. Si fiican, anaa jara, iska dhaaf.
Haye.
Okay, Deeq Sheekh ninka la yidhahdaan soo qabanaya iyagu. Faadimo Cumar gabadha la yidhahda soo qabso. Deeq Sheekhow kuma arka dee, maada soo qabsanin, kaamiradan kamaada codsanin, magacaagina ma arko. Deeq Sheekh soo qabso. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Faaduma, gobolkee ka soo jeedaa?
Walaale, waxaan kasoo jeedaa Mudug.
Mudugaa, sii daa, sii daa.
Horta wax walba waxaadan ogeyn meesha lagama sheego babliga.
Si fiican.
Macnaha wax been ah oo malaawaal wax meelaha laysla dhex marayo oo xaqiiqda garoonka taalla aan ahayn meelahan bablikada lama keeno.
Si fiican.
Wadaadka haddeer degay waa cambaaraynaya, ma garat?
Si fiican.
Waxaan ku cambaaraynaya waxaa weeye wuxuuse ogeyn buu dalqiska yiri oo meelaha kasoo dhigadhigayay.
Si fiican.
Mudug iyo Bari iyo Nugaalba waa laga gurmaday. Maalin walba dhaawacii iyo gurmadkii iyo dadkii soo qaxay iyo faleembadii iyo dhiiggiiba waa la qaadaa.
Waxba waxba inaadan waxba Waxba Tirtirsiiyo unbay ahayde, waxba cadowgeenu yuuna inaga faa'iidaysanaya, xagga ha sii gelina.
Ma garat? Haa. Macnaha waxaan ka wadaa lama gurman, lama yeelin haddii maalin walbaan gurmanaayo dibad iyo dalba lacagta wax walba ka waxayna.
Si fiican.
Meeshaana waxa weeye horta wixii guushii koowaad oo la gaaray oo aan rajaynaya in lala gaaray waa Dhulbahanta midayntiisa.
Si fiican.
Dhulbahanta inuu mid yahay baa guushii ugu koowaad ah.
Si fiican.
Ma garan?
Si fiican.
Taasaa guushii koowaad ah. Marka wax walba Naf iyo maalba meeshan waa la geynayaa. Rag baa waxaa arkaya iyadoo la dhahayo waa lagu dhinta, waa lagu dhaawacma, waa lagu dhimanaya, waa lagu dhaawacmaya, wax kastaa meesha naf iyo maalba waa la geynaya.
Meel kasta Nala gaadha waa wadaynaa baad leedahay intaan dhulka naga xoreynayno.
Ma garat? Haa. Haa, ma jirto interestiga. Waxaa weeye Harti waa isku wada xiran yahay, dhulkan isu furan oo Hartiga uu degan yahay. Markii hore bilaash kuma xoroobin, ma garata?
Si fiican.
Mar horaa loo soo dhici lahaa.
Si fiican.
Kala qaybsanaanta iyo tafaraaruqa dadka laga faa'iidaystaa.
Si fiican.
Hadda waxaa weeye, waxaan aaminsanahay anigu waxaa weeye inuusaba jirinba dhibtaas. Saaqna tabar badan aysan haynin oo dadka Soomaaliyeed ay la mid yihiin. Laba laba jiroo isku agdhacay baa la noqonayaa, wax la iska qaadaya lama arkin, nin walba dhulkiisu yeelanaya, haysanaya.
Innagoo Daarooda oo saddex waddan degna oo Soomaali ugu badan inaan saa iyo door isku garab dhacno iyada laftirkeedu, inkasta oo 30 sano dowlad baan nahay ay lahaayeen, soo iyadu kays kale maaha.
Maya wallahi, anu waxaan aaminsanahay inuu Harti kaliya ku filan yahay, weliba Harti uusan inuu u dhamaado xataa aysan ahayn.
Anaa aaminsan ba inuu Harti ku filan yahay oo ka adag yahay weliba idoor.
Haa, istaraatiiji buu u baahan yahay iyo maaragtay in maaragtay arrimaha dhaqaalaha iyo meelo badan laga arko laga galo buu u baahan yahay, laakiin waa lagu filan yahay. Anigu anaa taas huba og.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay naader, aad kalsoonida waa muhiim, qofka inuu isku kalsoon yahay.
Haa, marka haa. Marka waxa weeye daaradoo dhan wax loogu wacana meeshaan ma yaalaan, daaradoo dhan wax u ka calacalana ma yaalaan. Anigu saasaan dhahaya.
Aad baad umahadsan tahay naader, waa mahadsan tahay, waa saas wey, saan bay la tahay.
Haa. Bye.
Assalaamu calaykum. Okay, Deeq Sheekh Cabdullaahi wey ii sugtaa, ninkaasaan raadinaya, ninkaasuu isoo qabo in badan yidhi. Deeq Sheekh Cabdullaahi oo qabso, Deeq, Deeq oo qabso, Deeq Sheekh Cabdullaahi isoo qabaad in badan igu tiri.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Banaanka iska banaanka adeer, ma ogoli anigu, sharciga ka mid ma aha nin isqariya ma ogoliye.
War ma gabanhaynine kaamarada gurigaygu iyo laydka igu dameeye.
Haye.
Igu qaada caawa niyow.
Ha caytami waayahay, haddaad caytanto waa ku tuurahaya.
Ma caytamaya, horta waan ku salaamay, ma garad?
Waa kaa qaada. Gobolkeed ka soo jeedaa?
Fiiq baan ka soo jeedaa iyo Erer iyo Nogob iyo dhulka.
Siidaa, siidaa, dadkaan u baahnayn baa tahay. Maxaa dagaalka u geli laadihiin oo anaa alla waddada u xidhi laadihiin?
May.
Ilan iidoora cadow iidoor Nairobi aad joogtiin.
Hadda Nairobi baan hadda Hadda Nairobi baan joogaa, macluumaad ayna ogeyn baan rabaa dadku inaan ku tuuro.
Wixii siraa sheegayaa.
Sir meehe, horta nimankii lawaani oo wax walba loo sheegay oo la kari waayo oo waxoogaa nimankii TPLF oo macangagahay oo ay laaluushi jireen baa meesha ka baxay, ma garat?
Si fiican.
Waxoogaa intii baa beenu sheegtay oo isku halleeyeen, Soomaali oo dhan war way ka diideen.
Si fiican.
Hadda maanta waxaa hadlay wasiir ka mid ah golaha wasiirada oo shacabkii runta u sheegay oo yidhi waxba idinka qarin maaye. Kolkii hore waxay ogaadeen oge annaga ayaa idiin baahan, waxa wax naga iibsaday Ethiopia oo dhan oo 100 milyan ah. Sheekadaas been bay ahayd.
Si fiican.
Ethiopiyaanku canjeeradooda iska cunaan iyo wax dhulkooda ahaa, waxba wax ay uga baahan yihiin oo soo iibsan jireen ma laha.
Si fiican.
Dekadii Berbera already hadda waa close, way xidhantay.
Waan gartay.
Isagaa afkiisa ka sheegay. Tan kale wuxuu yidhi shaqaalaha dowladda mushaharkooda waa la wada jarayaa.
Waan gartay.
Horta halkaas hawshu dhinaca dhaqaalaha maraysa.
Ma iidoorkii baa dhahaya?
Haa, nin golaha wasiirada ka mid ah hadlayba.
Shalayba odayaashoodii waa kuwa hadlay, wayna saamaysay dhaqaale la'aan baan durba dareennay lahaa.
Galabtuu hadlay, galabta newska la sii daayo, linkinkan kusoo dhigi doonaa meesha.
Si fiican.
Qodobka kale hadda way sacab tumayaan oo waxay leeyihiin Liyu Boolis baa la kala dirayaa. Annaga yayba dantaaba noogu jirtaba in la kala diraba, annaga dhinac walba waa noo barwaaqo.
Si fiican.
Annagu inay ciidanku joogaan waa rabnaa, laakiin haddii la kala diro oo sida ay sheegayaanba iyagu ay sacabtumayaan ay noqoto, waasyadii Absamaa hadda shiraya, 100,000 oo wiil oo tababaran baa la dirayaa. Hadda dowlad baa kantarooleyse, cid celinaysa aan jirin baa Laascaana isku shubaysa.
Ma ciidan ma odayaa Ma Absamo ma wuxuu ka shiray arrinta Laascaano?
Oo saddex beri. Maya, kama shiraye, arrintan hadda taagan oo dowladda Ethiopia ay soo saartay oo dhinaca Waadeeniya ku saabsan. Haddiiba ciidankaa hadda dadka deriskaha iyo nimankii saaqa waxay moodayaan ciidankaasaa la kala dirayaa wax saasa iyo ku sacabtumayaan, moogtahay?
Si fiican.
Waxay u haystaan quwad meesha ka baxayso oo inay tahay ma oga ogaadeen oo dhan inuu tababaran yahay, wada askar yahay, hubkiina uu yaalla, maalinkii loo baahdo inay khatar yihiin. Dhulka la qaadanaya annaga wiilashii naga dhimanayay ee ku dhimanayay yaa dhulkiisa la qaadanaya horta unbaa ku dhimanayay, maaragtay, lafa ciisiya ayaa noo baaqanaya.
Si fiican.
Wax naga dhul yaallay ma jiraan. Qodobka kale, nimankan hartiga ahaa dagaalka ha ka daayaan qaabkan ay ku wadaan oo maaragtay meeshana Gooja Caddoon 3 bilood lagu celcelinayo, ama waxaa la heshiiyeen ama maaragtay ama istaraatiijiyad cusub ha keenaan.
Soo afjaraan baad leedahay, ilaa Burco waa in lagu wada hadlaad leedahay.
Maya, dhulka uu gurmadku soo marayo maalin walba haweenku alla idinma soo celiyada ku hayaan waa dhul harti, moogtahay.
Waa dhul hartay de, waan dagaalamayaa de, waa runta, gurmadkii baana soo maray arrintaasaan anugu waa arrintaas waxaan u malaynaya waa ku jira hawsheeda.
Maxay tahay marka Ma 50 wiiloo jidgooyo dhigto waxaa la waayay waxa diyaarada wax ku geeya ma haystaane, maaragtay, meesha gebigeeda u xirta miyaa lalayahay?
Way dhacaysaa insha Allah, way dhacaysaa. Nairobi iyo Absamaha dhulkaasu maxaad idinku idiin qorshaysan oo dagaalkaa idinka qorshaysan? Nin Absamo oo maanta arrintaa kala hadlayn ma jire, ma ka wada hadasheen?
Annaga dagaal Annaga
Maxaa idiin qorshaysan dagaalkan kada Dhulbaanta iyo Idoriland isma leeka, cidda isu xigaanna waa ogaadeen oo isku hooye ay yihiin, Daarood oo dhan baana la leeyahay.
Dagaalka
Marka maxaa idiin qorshaysan?
Horta dagaalku siyaabo badan baa loogu jiraay oo haddaba suuqii Wajaale ee maaragtay waa laga guuray oo dowladdu xagga ka guurtay oo waatan laga adeeganaya Garacad.
Horta suuqii ma la xidhay?
Suuqii waa la xidhay.
Waddadii ma xidhan tahay horta? Xadkii ma la xidhay?
Waa la xidhay, waa la xidhay, haa.
Haddii la xidhay iyo door isagoo
Somalilandta laftirkeedaaba sheegtayba arrinta ayadaa sii daysaba full statement, iyagaaba sheegayba in la xidhayba oo maaragtay suuqaasi uu xidhan yahay.
Goormay sheegeen?
Galabta, galabta.
Okay, wax door inooga soo gudbi kara ma jiro, wax u gudbi karana ma jiro miyaa Wajaale?
Wax u gudbi kara ma jira. Haddee dadku dhaqaalaha unbaa lagu tiirsanaa, suuq meel laga adeegtay ahayd moogta oo 30 sano lagu macaashay, hawshiina way xidhantay hadda completely. Nimankaasaa la rabaa marka inay dadka soo dhoweeyaan oo ka daayaan arrintii reerbarinimada oo si fiican ay maaragtay ganacsiga u qaabilaan, wax walba furfuraan, ma garad?
Maya, waxaa weeye arrintaa waa la isla qaatay, Garacad iyo Boosaaso wixii Daarood
Qodobka hal qodob baan ku darayaa, hal qodob baan ku darayaa, Yaalow.
Haye.
Ina Farmaajo horta Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey, ma garat?
Si fiican.
Ina Farmaajo Kabla Laxbaa beerka ku dhuftay oo meesha ka saaray, ma garatay?
Waa gartay.
Ugamawna saaraynin meeshan inay qabiil loo xoreeyo, ma garatay, oo meesha loo baneeyo la yidhaahdo irism iyo Hawiye iyo ay maaragtay ay ku shirib ku ciyaaraan.
Si fiican.
Waxaa la rabay dowlad Soomaaliyeed oo cadaalada oo nin walba wuxuu leeyahay siisa in la helo, ciidan qaran oo midaysan la dhiso. Ciidankii baa lagu ciyaarayaa hadda, maaragtay, wax walbaba anaa le ciidan cir wax walbaba igu bobsiye. Nimanka Puntland si fiican bay yeeleen iyagu, waxay dad badan baa waxyaabo kale iyo ra'iisul wasaaraha la diidan yahay ee sheeko la raba in Daarood la iska hor keeno, waxba kama jiraan. Nimankaasi waxay arkeen in loo dowlad dhisanayo.
Waa run oo dowladda iyaga lidi ku ayee Daarood la dhisayo oo
Loo dowladeynhayo maartiba nimankaasa Majarteen baa loo dowladeyn karaa. Siyaad Barre in layska celin karaa iyagaa dadka tusay oo baray. Markii meesha laga saarayna Soomaalidii kaloo dhan shaar bay soo xidhatay oo annagaa saaray iyo nin walba annagaa erinay. Xagee ka eriya? Dhowr iyo toban sano markay beer ka garaacayeen baa iyayba ogaadeenba in lala dagaalami karee, markii hore way u wada niikinayeen.
Waa run. Ninka la yidhaahdo Farmaajo horta anigu waa nabca, laakiin biggest mistake oo khaladkii ugu weynaa ee Daarood uu sameeyey bay ahayd. Hawiye anugu waan aqaanaa, dawliya Hawiye meel looma socdaan, mana xishoonayaanoo dad xishoonayo oo dowladnimo raba ma aha. Wax walba u ahaado ninkaasu isaguna inagumeed kalu ahaayo labadii maamul ee isaga matalaysay buu colaadda kaga bilaabay, markaasuu inagumeed oo dhan soo urursaday. Labada qolaba anugu iga daa qaraacankooda iga daa, markaasay Xasan Sheekh oo daacada lalminhaya ii keeneen.
Intaasaan dhammaynhayaa. Waa runta Ayaalow, Farmaajo waxaa kharibay nin waddan la socda ma ahayn, nin waddankoo dhisan dibadda aaday buu ahaa oo iska soo noqdo meelaha iska joogay, meesha waaqaca yaalla muuna fahansanayne. Ilmihii kacaanku iska ahaa waxaa muuna ogeyn. Ninkan adeerkaa garabkaaga laga dayaa maalinka uu yidhi dhabigaan idiin qoro waxaa tiin ma laha bay balaayo qabsatay, ma garatay?
Si fiican.
Maanta yaa soo waraysta? Maanta wuu og yahay. Markii ugu dambaysana Axmed Madoobe hoos fadhiistay oo jilbaha qabsaday oo raggii witnesska goobjoogga ahaa baa nooga sheekeeyey.
Si fiican.
Maray xeedhiyo fandhaalka la dhaceen. Almuhim, hadda ninkan hadda meesha joogo prime ministerka ah anu fariima halka ka diraya: wardaaroodow, ordayba ra'iisul wasaare doontan iyo annaga waana la hafray. Ninka meesha la fadhiisiiyey nin waxa weeyaan uu Xasan Sheekh uu kasii baaraan degay weeye.
Si fiican.
Space uu ku Shaqeeya ma haysto. Wiilal yar yar oo midna agaasimaha madaxtooyada yahay oo yahay wasiir dowlaha madaxtooyada, midna uu yahay madaxa mukhaabaraadka ayaa la wareegay, iyo Daahir Cali Sow Habar Khadiijo degan.
Si fiican.
Meesha marka dowlad ma taallo. Dowlad sidii lama malaynayay. Nimankan waxay u qaateen baaba dadka nacas bay moodayaan in iyaga loo xoranayo dowladnimada wax walbaba maaragtay. Qodobka labaad ee ugu daran waxaa weeye shirkaddan Hormuud oo qoys ahaan ay u ilaashanayaan oo afartii nambar ee Soomaaliya gacanta ku hayso ka taajirtay. Odaygaa horta maxkamad in la geeyo weeye. Odaygaasi markii hore malafkiisa in dib loo furo weeye.
Si fiican.
Waa ninka hadda maal gelinaya waxaan irir iyo bulubalaa iyo fulaan baa safray iyo odaygii hoolaya calacalaya waan gaajaysnay lahaa iyo waxaan oo dhan isagaa hadda isagaa invest garaynaya.
Si fiican.
Muhiimadda marka waxaa weeyaan shirweyne Daarood ha la qabanqaabiyo oo runta la isugu sheegayo, oo annagu Absama haddaan nahay ama kuumada dad iska sabir badan oo tolnimada iska jecel baan nahay, dee dad landheero ayna balaaya haynin oo aan nahay, iyagu laftirkoodu aan maaragtay aan uqdad qabin, laakiin si daacada in loo wado oo nin walba runta loo sheego oo shirweyne Daarood oo boqorkan Boqor Burhaan uu qabanqaabiyo meel doon ha lagu qabtee weeyaan hadda oo looga tashanayo dowladnimada Soomaaliya oo nin walba furkiisa loogu shubayo, dib in si fiican loogu xisaabtamo wey.
Insha Allah, aad baa umahadsantahay naar haye, waa mahadsantahay insha Allah.
Haye walaal.
Ninkaas xogogaal buu ahaa, xogo badan buu hayay. Arrin fiican buu ka hadlay. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa hadda? Idoorkii ma la waayey? Wixii idoor ah ma la hayaa? Fulaysana fulaysana sida gooja cadda ay dhabarka u simahayaan ee dabada uga wada dhacaysay hadalkana uga cararaan. Ya war idoor ma jooga idoor. War yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Okay, waan idin fasaxayaa marka insha Allah. Maxamed Cali nin la yidhahda ay soo qaba yidhi. Maxamed Cali oo qabso, Maxamed Cali oo qabso. Maxamed Cali ninka calanka Soomaaliya u saaran tahay waa kaa go'ay, aan kugu celiya haddana. Maxamed Cali oo qabso hadduu sax yahay. Maxamed Cali ninka la yidhahda calanka Soomaaliya u saaran yahay oo qabso, adaa soo codsaday, soo qaba ay tiri. Maxamed Cali igu salaan qaraabada. Ilka Case bedelow ninka la yidhahdo, Ilka Case bedelow ninka la yidhahdo, bal soo qabso. Ilka Case bedel. Ilka Case bedel. Igu salaan adiguna qaraabada, waqti badan uu qofku ma siinayo. Waxaan soo qabta ma hayo, wax kaamera ka codsaday ma hayo, wax soo qabale ma arko, wax qabsanaya ma arko. War waa idin salaamahayaa, intaasaan kusoo koobahaya insha Allah. Cabdi Maxamedow bal qabso. Cabdi Maxamed ninka la yidhahdo qabso. Cabdi Maxamed, salaamu
Waryaa, calaykum assalaam.
Gobolkee ka soo jeedaa?
War waa odaygii hadda kula hadlayay Qabdaare.
War maadigii baa soo laabtay?
Anigii baa soo laabtee.
Maxaa kaloo nagu kordhinaysaa ood u soo laabtay?
Gabadhii yarayda igu xigtay baa magaranaysa cambaaraysee. Gabadha waxaan oola
Maya, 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 ka daa.
Waxaan oola jeeday in adaa ka.